Si loo dardargeliyo loona baahiyo arrimaha garsoorka ayaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Hirshabelle mar kale Jowhar waxa ay ku qabatay kulanka wadatashiga ee diyaarinta istaraatiijiyadda bahda cadaaladda. Waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xasan Cabdulaahi Axmed, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdifataax Cabdiqaadir Cadow, iyo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Maxamuud Cabdicali, iyadoona kasoo qaybgalayaasha oo ka kala socday bahda cadaaladda, booliiska iyo ururada bulshada rayidka ay ka qayb galeen, islamarkaana ay ku soo bandhigayeen aragtidooda ku aadan arrimaha garsoorka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xasan Cabdulaahi Axmed, ayaa waxa uu ka warbixiyey dadaalada ay wado Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Hirshabelle ee ku saabsan arrimaha garsoorka.
Waxaa jiray kulan dadweyne oo ayadana sidoo kale saasoo kale isugu imaaday oo muddo 3 cishaa soconayay July, oo ayadana looga hadlayay in istaraatiijiyada loo bandhigo dadka guud ahaan, hadday noqoto dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka oo rayidka ah, si ay uga qayb qaataan waxna ugu daraan istaraatiijiyadda bahda cadaaladda. Kulankaas horena ugu qabsoomay, waa qaybtiisii labaad. Asagana sidoo kale wuxuu ka hadlayaa dadka in isla wixii soo baxay outputkii hore, qaybtii horena loo soo bandhigo, andana wixii ay laga tegay lagu daro, insha Allahu tacaala. Su-aalihii hore laidin weydiiyeyna dib laidinkugu soo celiyay qaarkood ama kuwo kaloo ka bedelan. Kulankan intaas ku saabsan yahay.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Maxamuud Cabdicali, oo ka qayb galay munaasabadda daahfurka ee kulankan, waxa uu Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Hirshabelle uu ku ammaanay baahinta arrimaha garsoorka.
Xaqiiqatan waxa loo baahan yahay waaye cadaaladdu in wax walba laga hormariyo. Markii cadaalad leeyahay wax kale hagaagi karaan. Wasiirka waa kaga mahad celinayaa sida howlkarmada leh oo hawshaan isuga xilqaamay. Istaraatiijiyadda waxaan naqaanaa laba qayb waaye: mid waxaa loo sameeyaa waqti dheer, mid waxaa loo sameeyaa waqti gaaban. Tan maanta aan ku jirno waqti gaaban waaye, waa 5 sano. Waa howlaha dhow waaye, sidii loo fulin lahaa 5 sano soo socota, sidii loo fulin lahaa.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdifataax Cabdiqaadir Cadow, ayaa ka qaybgalayaasha kulankan ugu baaqay inay soo gudbiyaan aragtidooda si la mid ah kulamadii ayna soo dhaafnay.
Burbura ku dhacay dalkeenna. Burburka waxaa laga dhaxlay mataqaanaa in qof walba jeebkiisa kala soo baxa cadaaladda, laakiin haddeer sidii hore waan ka fiicannahay oo dadku waxay u xugun tagayaan ama ay aadayaan ama u kala dacwoonayaan waa garsoorkii. Garsoorkana wuu muuqdaa, waa aragteen maalmahan haddii TV-yada aad la socotaan, kan federaalka ahaado, kan maamul goboleedaha ha ahaado, dhammaantood way shaqaynayaan. Waxaan rabnaa marka 2025 laga bilaabo ilaa 30-ka istaraatiijiyadan soo socotay muddo hore levelkeeda uu ka soo bilowday heer federaal, dhammaan institutionada ka dhisan maamulada ama dowladda goboleedyada iyo dowladda federaalka, cadaaladooda ama bahdooda cadaaladda kulamo badan oo ay sameeyeen ka soo bilowday. Maantana Jowhar markii labaad uu noqonayo. Waxaan rabnaa inputkiina inaan aragno, fikirkiina qiimaha badan waa la soo daadejiyey, waxaa loo daadejiyey heer degmo iyo heer mataqaanaa maamul. Cadaaladda guuda marka aan rabnaa in isbeddel ku yimaado guud ahaan Soomaaliya. Tiimka noo yimi macnaheedu ma aha in ay iyagu waxay wadaan noo sheegayaana, waa in contributionkeena aan ku darnaa si looga soo saaro data la hiigsan karo laguna dhaqmi karo. Waxaan leeyahay si cad aan u leeyahay, shirka waa noo furan yahay, soo dhawaada, waqti badan aan qaadanay.
Kulankan ayaa si wadajirha waxa uu qabtay Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.